Digtoonow. Salaam isaar. Soc.
Okay.
Kan xaro.
Oh yeah, I'm sorry.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jecelnahay dhammaantiina, asalaamu calaykum.
Waan salaamna, kusoo dhawaada channelkeena Momo iyo Caasho.
Okay, maanta waxaan idin sameyneynaa video ku saabsan morning routine.
Yeah, subaxeena soo eg yahay.
Ha.
Subaxda.
Sax. Marka kusoo dhawaada videogan. Intaana bilaaban, waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan dadka cusub nagu soo biireen iyo dadkii hore u joogaba. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada channelkeena.
Yes.
Magaceena waa Momo ama Maxamed.
Iyo Caasha.
Yeah.
Okay, let's go. Subax wanaagsan. Yes, saa ujeedaan Ilyas iyo Maxamed weli sariirta fuulaan.
Yeah. Unlike mar horaa kacaya hadeerta oo kusoo laabto xoogaa.
Ilyas cawadii sariirtan uu seexdaa, subaxiina dhexdeena uu soo galaa. So yeah, yala soo kaca, soo kaca. So Maxamed ayagoo kacay maanta laana wuxuu lahaa physiotherapy, wuu aaday, wuu kusoo laabtay, marka sariirta kusoo laabtay. Ma anaka hadda waxay noo tahay 4 saac iyo wax la jiro. So yeah, hadeertaan Ilyas dhar usoo bixinaa. Maxamed qolka jiifka uu sameynaa ko, markaas Ilyas uu sii diyaarinaa. Intoo asaga waxaas uu ku sameynaa, ana quraacaan sii sameynaa. Bas intaan quraacda bilaawin, Ilyasaan dhar usoo bixinaa, laana Maxamed dhar isku khasan loo soo bixinaa, style dhan ma yaqaano. So let's go. Insha Allah. Yeah. Laba shay aan u doora, markaas Maxamed inuu dooro waayo waxaas u gelinayo. Kijk. This one. It's nice. And then surwaalkan ama buluug. I don't know wallahi, labadan u qaadaa. This one xataa nice waaye. Okay, labadan mid asaa ka dooranayo. Labadan joog aan u bixi. So yes. Hadeertaan waxaa u dhiman skaalso iyo daakhliya wuu haystaa. So skaalso le. Skaalso oh yes, found it. Skaalsho. So dharka markaan usoo dooro, kursigan u dhigaa halkan. Dan as intuu dharka ugu bedelaa, wuxuu geedahan u fidinaa, markaas dharka inta ugu bedelaa. Inta ugu safaa hee meeshaan ugu safaa asado. Why you do that? Maxamed, laba dharaan kuusoo bixi, labadaas mid ka dooro. Iskaasadana ha ka iloowin. Asaga iskaasada mar walba wuuba iloowaa. Qurxan uu jirto. Fiiriga akhyaarta, waxaas igu soo tuura. Okay, hadeertaan asaga Ilyas uu sii diyaarina, markaas qolka uu sameynaa ama kuwa qolka markaas Ilyas, I don't know, but aniga quraacaan sameynaa. So yes, akhyaarta, soo ujeedaan Maxamed Qolka hagaajinaya Ilyaas sariirtiisa oo ku riday geedaas oo daara saasoo ku mashquuli.
Yalla iga leex.
Alle toosnos oo waxaa rabtid tuur.
Wat is met jou? Hey, caanaha. Aniga dadka maro inaan tuso sida wax u haweenayo.
Maxamed caadi u sameeyaa if serious. Okay, akhyaarta, anaa deertaan jikadan galaa, wax yar kadib aan isku soo laabaneynaa.
Inta koodii aan isdiyaarin, Ilyaasa koodii diyaarinaa. Cashaha wax yar usoo diyaarisay dharkiisa, kuwaas u gelinaa. Laba xabo waxaa usoo diyaarisay oo marka maanta waxaa u gelinayaa dharkan Caasho usoo xushay. Haddoo xumaada iyada lee loo haysta, ani male haysta. Yaa saan dheh saan dhadhac leena loo baxshay, intana kuruula ku ahaata ha ku jeejeemato. Okay, cunugeyga shaxshax quruxlow waa igu dheelooba.
Maxamed, ani maxaan ku dhahay? Iskaashaa ilowin ku dhihin.
Yaa wala kaas markuu baxa u gelinayno qaando biraa ku siino ma loo talagal, laakiin waxoogaa waa iska sii isticmaala, laakiin tartiiba loo siina.
Hadda intaan anaga quraacin, Ilyaasa quraacdiisa siinaa ko.
Hey, waa lasoo tufayaa qurac.
Yes, akhyaarta soo ujeedaan waa soo laabta. Quraacda waa soo kariyey.
Kom op, laatste hapje. Afka fur. Fur.
Ilyaas cuntadiis markuu dhameeyaan quraacaneynaa, markaas waa isdiyaarineynaa. Bas miyaa, Maxamed?
Ja, bas waa halkaana u dambeeya.
Okay, hadeertaan anagaa quraacaneyna. Peace.
Yes, cadahay.
Yes.
Caanaha labeento. Yes, cadahay. Caanaha labeento.
Are you done?
Yalla hasku.
Yes, akhyaarta, hadeertaan alxamdulilah waa quraacna. Alaabtan sii dhaqaaya wax yar kadib. Maxamed, ilig diyaar matiin?
Yes, we zijn klaar. Diyaar aan nahay.
Boorsiis diyaar ma dus boorsiis inaa u diyaarsid waay weli.
Okay.
So alaabtan dhaqaa, markaas anina is diyaarinaa laano today Ilyaasan shopping u sameyneynaa. Dharka u yaala u badanaa, kuwa badan way ka yaraadeen.
Ninka waa weynaanooyaa.
Yeah, ninka weynaan waya, maasha Allah.
Yeah.
So Yes.
Sax, papa? Waa weynaata, sax? Haddii weynaata gacan kor u tahay.
So yeah, labadood meeshaan ay ku baashaalayaan. Yeah. Maxamed Khayaya.
Waa tababarooya.
Waa tababarooya kula Allah. Okay, alaabtan soo dhaqaa, wax yar kadib waan isku soo laabaneynaa. Hadeertaan Ilyaas caan u khasaa because asxaabta inuu quraacda waaye. So yeah. Saa ujeedaan, Ilyaas laba dhaloo leeyahay, hal weyn iyo hal yar. Meeshaan weyntii u badanaan cawadii oo isticmaalaa, laana cawadii wax badan oo cabaa. Maalintiina 150 u khasaa, 150 oo cabaa. Cawadiina wuxuu cabaa 180. So yeah. Hadda waa maalin, so 150-ka la siinaa. Dhalada waa dhaqooya, saa ujeediin. Waxaan ku dhaqaa geedan gudaha ay gaaraysaa. Saa ujeedaan.
Saan ma lagu dhaqo ma waxa dhalada xataa waxaa sometimes waxaa fiican biyo kuleel inaad ku karkarisid, so si fiican oo u nadiifsamo. Ilyas ana biyaha tubada ma siiya, biyaha dukaanka uu soo gadaa. Ana biyaha tubada jeermis badan aa ku buuxa la dhahay. So biyahan aan 150 ku shubaa, markaas wax yar magnetronkan gelinaa, wax yar magnetronkan gelinaa, waa kuleynaa, markaas caanahan ku shubaa. So markaas uu bakhasmay waa la siinaa. Biyahan waxaa la dhahaa natuurlijke mineraalwater. Holland oo yaalaa, ma ogi qurbaha kale hadaa laga heli karo, maar waa umaleynaa inaa laga helayo. So yes. Dhaladan weyn biyo kuleel aan kusii shubaa iyo oomo. Biyaha markuu kulaado waxaan ku shubaa 5 qaado oo caano. Ilyas hadeertaan caanahan uu cabaa number 1 waaye. 6 bilood markuu gaaro oo number 2 oo u gudbaa. So 5 qaado oo sidaas ah intaa waxaa halaha kale dhan u inji kartaa. So presiis oo u noqonaa. Ilyas caanihiisa waa diyaar. Okay, akhyaarta, hadeertaan anuu isdiyaarinaa. Marka isdiyaarina isku soo laabanayna, haddii kale videoga wuu dheeraana.
Klopt.
So yes, weji markaan sameysto anigu soo laabanaa. Saa ujeedaan wejigay waa dhameeya. Maxaa isoo fiirinooya? So yeah. Okay, hadda waa soo liibsanaa, waan isoo laabanaa again.
Digtoonow.
Do you know waxaan
Digtoonow. Salaam isaar. Soco. Okay.
Okay.
Kan xaro.
Oh yeah, I'm sorry. Yes, akhyaar, soo ujeedaan diyaar baan ahay. Maxamed also diyaar waaye, masha Allah.
Anina diyaar baa ahe. Okay.
Okay, akhyaarta, saa ujeediin subaxeeni
Morning routinekeena waa sidan.
halahan uu ku egyahay waa sidaan. Maalin kasta sidaan ma aha, maalinta shaqada aan lahaynin dee waa sidaan.
Maalinba si waaye, ma fahmino.
Yes.
Maalin waa badan yahay, maalin waa yar tahay. Okay.
Maalin Ilyas waa lagu qabeeyaa. Ilyas horta hal maalin waa u qabeynaa, hal maalin ma u qabeynaa, hal maalin waa u qabeynaa, laano qabeyska badan korkiisa jirkiisa ma u fiicno. So yes, akhyaarta, waxaan nii dhihi lahaana kusoo dhawaada channelkeena saan nii dhahna dadka cusub oo nagu soo biira.
Yo, soo dhawaada. Mininka waa mininkiina ina.
Welcome aad tihiin. Yes. So yeah, like saar, subscribe haddaa saarinin, kumaadsan subscribe na saara.
Okay. Yeah. Okay, like, subscribe.
Share, comment.
Ana dadka u sii didir asxaabtaada. Waa idin jecelnahay asxaabteena dhammaantiina.
Peace out.
Asalaamu calaykum.
Digtoonow. Salaan saar. Soco.
Yes. Oh yeah, ka microphone waa akhyaarta ku hala yaabina. Okay, done. Da-da-done. Da-da-done. Da-da-done, dun, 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 dun. Da-da-done.
VIP Care Medical Travel waa shirkad caafimaad oo xiriir la leh dhammaan isbitaalada dalka Turkiga. Waxay ka caawinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si degdeg ah ku tagaan isbitaalada dalka Turkiga iyo inay helaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh, iyagoo ku xiri doona isbitaalada ugu tayada wanaagsan dalka Turkiga. Adeegyada shirkadda idiin fududeynaysa waxaa ka mid ah: 1. Ogaanshaha qorshaha daaweynta iyo qiimeynta qarashaadka daawada ee bukaanka ku baxaya muddo 24 saaca. 2. Soo saarista warqadaha aqbalaadda isbitaalka, iyadoo warqadahaasi aad si fudud ugu helayso fiisaha. 3. Qabashada ballanta dhakhtarka. 4. Qabashada hoteelka iyo diyaarinta hoygii uu degi lahaa bukaanka. 5. Diyaarinta gaarigii kaa soo qaadi lahaa ayraboorka. 6. Diyaarinta turjubaanno Soomaali ah iyagoo kaa caawinaya fahamka iyo tilmaamaha dhakhtarka. Sidoo kale shirkadda waxay idiin haysaa adeegga telemedicine oo idiin sahlaya inaad adigoo gurigaaga jooga si toos ah ula kulantid dhakhaatiirta ugu khibradda sare ee dalka Turkiga. VIP Care ugu imow adeeg taya leh, hufnaan, ammaano iyo degdegsiimo. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.